Wuxuuna wacad ku maray baa la yidhi, dadku waxay leeyihin wacad wuxuu ku maray inuu soo mari doono Aadan Cadde.
Haye Allah.
Ma laga yaabaa sida Janan in la isagana?
Waraa Xasan Sheekh Shariif oo ka weynaabaa mari waaye, kor inuu mari mooyaane. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan iyo xilli kastoo idiin tahay, si kasta ood noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka kormeerka wararka iyo kaftanka. Waxaa si wada jira idinku soo jeedinaya lamaanihii barnaamijka ee awalba aad ka daawan jirteen, waa anigoo Cabdiraxmaan iyo saaxiibkay Barre Ilka Casadhe buu yidhi. Barre Ilka Case.
Waa maxay waxaad ka maxay? Let's go.
Waa siduu sheegay iyo saaxiibkay Barre Ilka Case iyo saaxiibkay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed iyo saaxiibkay Barre Ilka Case. Qodobada aan caawa idinku hayna barnaamijka kormeerka iyo kaftanka, kormeerka aan dul istaagayno, waxaa ka mid a wasiirkii hore ee amniga.
Wasiirkii amniga.
Hore maa sooma?
Ma aha, federaalku hore u yahay.
Wasiirkii amniga ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo Muqdisho maxkamad lagu soo taagay. Taliyihii degmada Doolow ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo isna maxkamad la soo taagay. Dad la sheegay in horey looga masaafuriyey Kismaayo oo dib loo soo celiyey.
Dal kale aaday.
Meelay aadeen garan maayo oo dib loo soo celiyey. Qodobadaas iyo meelihii kale nala jiidhaba waanu idiin dul istaagaynaa. Waa kormeerka iyo kaftanka wararka, waa warkii oonu si dhib yar idinku farshaxamaynayno, idinkuna soo gudbinayno. Aan ku wareejiya saaxiibkay Ilka Case. Ilka Casow.
Ah, Cabdiraxmaan Afakaadho.
Intaa waxaan ku darayaa oo qodob kale oo weyn ah weliba, dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo soo saaray ama sheegay, soo saaray buug ay ku caddahay.
Buug.
Buug weyn ay ku caddahay in doorashada Jubbaland lagu celinayo.
Lix bog baa soo baxay.
Lix bog waa buug una.
Doorashada Jubbaland laga qabanayo doorashada.
Warqad hal baan u naqaanaa, warqad waa tan oo kale hadda.
Ah, lix bog.
Wixii taa ka badani waa buug.
Ah, nin Ninaan saaxiibana akrinayana waxaa weeye aad buu weliba shaah buu dalbaa markii dambe markuu akrin waayo farabadeeda.
Marka buug bay soo saareen. Haa, wuu iga sabir badnaa, anumaba akhrininba.
Meeqa beriga qoraya?
Kolkuu dhameeyaan ku yidhi ujeedka ii sheego doorashada lagu celin doonaa buu yidhi.
Shu waxaan umaleyn maalinkii doorashada Jubbaland ay ka dhacday ilaa hadda waxaa la qoraya umaleyn.
May, anu waxaan u maleeyey laba habeenun bay ku qoreen. Waxan waa arrin aad looga fiirsaday maaho.
Aad iyo aad.
Laba habeen baa lagu qoray. Marka Waxaad igu bilowdaa channel
Ku bilowna daawadayaal. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka kormeerka wararka iyo Kaftanka.
kaftanka.
Wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo taliyihii ciidanka Doolow ayaa maanta maxkamadda gobolka Banaadir soo taagay.
Waan gartay.
Wasiir Janan 31-kii bishii Agast ee sanadkan 2019-ka ayaa laga qabtay magaalada Muqdisho, garoonka Aadan Cadde. Xilligaasi wuxuu ka duulay degmada Doolow, waxaana la sheegay inuu kusii jeeda caasimada dalka Etoobiya, Addis Ababa.
Waa la siray.
Janan muddo bil iyo dhowr beri ah yuu ku jira xabsi ku yaalla magaalada Muqdisho. Dad badan baa waxay leeyihiin nin waxaa jira nin la dhaho Zakariye oo nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan. Ninkaas waxaa la sheegay waagii hore inuu ka tirsanaan jiray yaryarka. Imaa maanta wuxuu soo qorayay waa nasiib dar nin yaryarka ka tirsanaan jiray in maanta uu maxkamadeynayo.
Yaryarka maxaad ka wadaa?
Ninkii Yaryarka ka saaray Gedo.
Yaryarka waxaad ka wadaa afduubka. Aye.
Aad iyo aad. Marka Janan maanta maxkamad baa lasoo tegay.
Waan gartay.
Faahfaahin lagama hayo Janan iyo taliyihii ciidanka ee Doolow waxyaabaha lagu soo eedeeyey iyo faahfaahin maxkamaddu go'aanka loo qabtay ee keeskeeda marka la dhegeysanayo weli wax faahfaahin lagama hayo. Laakiin muuqaaladan helay iyo wararkuwa waxay caddaynayaan in lasoo taago weliba iyagoo gamcaha is haysta iyo inay isku xirnaayeen.
Inay isku xidhan yihiin u eg.
Iyo u ekaayeen inay gamcaha is haysteen waa laga yaabaa inay kasoo galeen albaabka maxkamadda ee kore, maxkamaddana la keenay ayna fadhiin.
iyo gaari madow lagu wado.
Weliba taliyihii ciidanka Doolow waxoogaa waxaa ka yar muuqatay inuu yar murugeysnaa.
Diif iyo dhafoor.
Aad iyo aad. Marka faahfaahin lagama hayo, laakiin dowladda federaalka waxay horey u sheegtay in loo haysto Janan dembiye ka dhan ah aadanaha oo uu dembiilo yahay bay horey u sheegtay. Sidoo kaleeta hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International yaa horey usoo dhaweysay xarigga Janan oo sheegtay in ay muhiim tahay in cadaaladda la hor keeno, dowladda Soomaaliyana ku ammaantay. Warkaasina daawadayaal wuxuu ahaa Cabdirashiid Janan oo maanta maxkamadda soo taagay. Wasiirkii amniga ee Jubbaland ayuu ahaa. Waa nin waxaa weeye Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland waxa uu ka ahaa dee golaha wasiirada shakhsi muhiima, maadaama dhanka amniga uu u xil saaraa. Laakiin marka waxaan mar uu hadlayay.
Oo uu lahaa waxaan u malaynaya waxaan haysano bakoorada maahan.
Maya, nin lagu yaqaano uu ahaa adayg, geesinimo, kulkulayl iyo gacan bir ah.
Iyo maanta adayg, Aad iyo aad. Marka
Cadowga iyo ciddii ka soo horjeesata waynu kala hor yimaado.
Maanta xoogaa waxaan arkayay miskiinnimo ay ka muuqatay iyo wejigiisa markii maxkamadda uu fadhiyey iyo mar uu Jubbaland Kismaayo ka hadlayey hadalkiisii.
Maanta laakiin waxa uu ku jiraa Ha, fararka kale uu ku jiraa maanta. Ilaahay Ilaahay ha ka soo daayo.
Marka waxaan rajaynaynaa uun qofku hadduu dembiile yahayna in cadaaladda si waafaqsan sharciga loo waafajiyo oo aan lagu dheerin oo qofka aan waqti badan lagu haynin.
Loo horkeeno. Okay.
Tusaale macnaha sida shuruucda dalka Soomaaliya iyo caalamka u yaalla, qofka markii la xiro 24 saacad gudahood baa waxaa In maxkamad la soo taago qofkaasi oo wixii dembi yahay lagu haysan markaasi lagu soo ogo.
In lagu soo maxkamad lagu soo taaga.
Haddii uusan dembi lahayn qofka waxaa weeye xorriyadiisa loo soo celiyo. Marka waxaan filaynaa shakhsi kasta Soomaaliyeed haddii dulmi ku xiraya in uu cadaalad helo, haddii uu isagu uu dembiile yahayna in cadaaladda si waafaqsan sharciga loo waafajiyo aan rajay.
Waxaan u gudbaynaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo saartay beijaj fara badan iyo buug ka kooban lix bog oo ay ku caddahay inay doorashada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee la soo diyaarinaya caleemasaarkiisa lagu celinayo. Barrow.
Waxaan soo xasuustay waagii primary-ga aan akhrisan jiray compositionka la qori jiray. Aan soo xasuustay.
Ko bar waraaqabadnida.
Waraaqdii faraha badnayd ee saaxiibkeen Bashiir intuu akhrin waayay xitaa indhihii ku madoobaadeen uu shaaha u dalbaday. Waxaan u malayn muddo 30 daqiiqa ku dhow uu akhrinayay.
Nuxurkeeda muxuu kaa siiyey? Haye. Haye.
Daawadayaal, qodobka labaad ee barnaamijka kormeerka wararka iyo kaftanka haddii aan u guda galno, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay war.
Maxay soo saartay?
Nin marka hore waxaan malinayay horta waraaqdii beenta aan malinayay oo dadka ay soo qoreen.
Maya, anu waa feeg Waa feeg baan sidhi farabadnideeda.
Aad iyo aad. Bashiir Bashiir baa aad u raraadiyey.
Waxaan sidhi dee dowlad inay dowlad inay quman tahay iyo inay waalan tahay. Dowlad qumani waxaasoo buuga soo saari maysaan sidhi.
Soo saaraha barnaamijka Bashiir Daahir baa aad u raadiyey waraaqdan, aad u daba socdo, weliba aad u akhriyey. Marka hore waxaan islaa marka dad waxaa jira moota ka faa'iideysto markii wax u jiro waxyaala been inta soo qoraan baraha bulshada soo dhiga. Marka horta waxaan la yaabanaa waraaqda saa u faraha badan muddada ay ku qaadatay in la qoro. Dad baa intii qayileen iyagoo markaasan qoray. Ma doorashadii Jubbaland 22-kii Agast dhacay ilaa hadda la diyaarinay waxaan kulley wax waqti la geliyay lix bog.
Ay taasaa u dhigeeraysa. Maya, diyaaradda ma lagaga jawaabayay wado.
Aad iyo aad. Marka wasaaraddu waxay soo saartay waraaq ama waraaqo aad u fara badan oo ay leedahay doorashadii Jubbaland baa lagu celinaya.
Ko sidee loogu celin?
Weliba xulashada waxay dhaheen habraaca xulashada ama xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Jubbaland iyo madaxweynahooda.
Ko Ko
Marka waxaa islaa markay saa dhaheen muddo 15 maalmood la qaban doonaa oo doorashada ay ku dhacdo.
Haye. Haye, iyo 2 maalin iyo 5 maalin iyo 6 maalin.
Laakiin haa, waqti dheer bay qabsadeen.
Ko
Ma doorashada 2020-ka la sugayaan?
Oo iyagaanba waqti dheeraysanne, waqti dheer see u qabsanaya?
November baa lagu wadaaba inay soo bandhigaan dowladda hadda jirta madaxeeda, madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayr, doorashada qaabka u dhici lahayd jadwalkii.
Iyagoo marka waqtigaasi haysto waqtigee u qabteen?
3 bilood sii qabsadeen. Nin ma aqaana ma waqti kororsigii la sheegayay ay samayn rabaan mise dalka way iska sii joogi rabaan nimanku.
Show say warqad u soo qoray niman socdo meeka nimanku.
Haddii saa hadda aad moodo niman socdo meeko, waxaan ka yaabi inay waa iska joogaan.
Okay, haddaan warqadaasi intaa kaga gudubno wixii wixii
Doorasho noo qabta madaxweyne. Marka doorashadaasi waxaa ku qoran habraaca soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Jubbaland iyo madaxweynaha. Madaxweyne wuuba jire.
Wuu joogaa, waa Axmede. Haye.
Marka waxaan berito barnaamijka kormeerka wararka iyo kaftanka hadduu Ilahay yidhaahdo daawadayaasha aan u soo gudbin doono, waxaan filayaa un Jubbalandna sida looga bartay in waraaq ay arrintan ku burinayso ay soo saari doonto.
Weligeed waa la soo saari jiray.
Laakiin dad baa waxay leeyihin hal baa habbooneyd. Dowladdu waraaqdan ay soo saarayso waxay leeyihin xal ma keenayso, kala fogaansho Jubbaland iyo federaalka bay keenaysaa. Waraaqdan waxaa lagu soo beegay shalay markii diyaaraddii Kismaayo ka degtay.
Oo hadda diyaarad bay gadatay Jubbaland, kolkaa marka bay gadan.
Kuwa hadda maanta wuxuu lahaaba helicopter soo socda, diyaaradahan waxaa lagu soo daabuli baa la yidhi wufuudda ka qayb galaysaa caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland.
Okay.
Marka waxay moodaa in diyaaraddii howlaheedii
Lagu mashquulinayo.
Lagu mashquulinayo warbaahinta iyo shacabka Soomaaliyeed lagaga jeedinayo.
Okay.
Waana dhaqanka loogu bartay dowladda federaalka markii dad ay siyaasadda isku hayaan ay wax soo saaraan in iyagana ay wax ka duwan.
Ay meel ay meel ka buskiciyaan meel kale ka buskiciyaan.
Arrin kala jirta iyadana afakaadhow intayna Jubbaland ka bixin.
Okay.
Waxaa la yidhi Inkastoon rasmi loo ogeyn, caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland wuxuu dhacayaa bay 9-ka bisha.
Kow.
Baarlamaanka fadhigiisa lixaad waa 9-ka bishan baa layidhi.
Laba.
Sidaan dowladda federaalka madaxda uga baranana, caleemasaarkaas bay rabtaa baa layidhi in warbaahinta iyo bulshada caalamkaba inay ka jeediso kalfadhiga baarlamaanka, laga yaabo xitaa in ajendayaashiisa ay ka mid tahayba, sidaan qiyaasayno saadaashu ay tahay arrimaha caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland in lagu soo qaadan doono.
ay ku qadaaqayso
Marka labada ta waxa isku soo beegay haddii xaqiiqo noqoto, inkastoon rasmi loo shaacinin, si rasmi loo shaacinin xilliga ay dhacayso caleemasaarka, laakiin taa baarlamaankan hadday 9-ka noqoto oo laisku soo beego, waxaa waxyaabihii ay samayn jirtay dowladdu, waayo maalinkii Aad iyo aad dhaqanka macnaha oo hadda looga bartay, ileen dowlad kasta dhaqan baa lagu yaqaanaa, iyuu ka mid yahay.
Axmed Wadooyinkii hore haysaa.
Maalinkii doorashada Jubbaland ay ka dhacday 22-ka Agast, waxaa madaxweyne Farmaajo uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Filish.
Taliyaal ciidan baa la magacaabay. Marka warbaahinta iyo shacabka laga jeedinayo Jubbaland arrinteeda in laga hadlo, focuska la saaro ama diiradda la saaro.
Okay, mid kale aan ku weydiiyey. Waxaa jira nin xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah oo sida igu maqaalada ah laga soo doorta maamul goboleedka Hirshabeelle.
Hirshabelle.
Hirshabeelle iyo Jubbaland xad malaho, aad bay u kala fog yihiin. Hirshabeelle waa magaalada, waa maamul goboleedka ay Beledweyne iyo Hiiraan iyo ka mid yihiin.
Maxamed Cabdiwaara madaxweyne ka.
Maxaa Cabdiwaraa madaxweyne ka ah? Cosoblena waa ugu horreeyey. Waa maamul goboleedka ka shisheeya Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad.
Hadaanan wareersanayn. Nin meeshaas laga soo doortaa jira mar walbana oo xildhibaana, mar walba wuxuu ka hadlaa arrimaha Jubbaland, siyaasadda Jubbaland, Axmed Madoobe, howlahan buu ka hadlaa. Tiisii kama uu hadlo, xilku ka sarraaya loo soo doortay.
Aad iyo aad.
New see wax yahay, bal ninkaas iga war.
Ninba maanta wuxuu lahaa Waa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Waa Amiin Jeesow. Ha.
Maxaa kaga aasan bulakisma Jubbaland?
Wax kagama aasna, waxbaa kaga fakaday. Maxaa kaga fakaday?
Weli hadda ka hor ma aragta macnaha doofaar maalin magaala dhex horta la celinayo, celiyaa celiyaa.
Dhanaan baa ku arkay.
Daahir Kismaayo iyo Jubbaland waxaa kaga fakay, dad baa isweydiinaya. Waxaa la yidhi Hirshabeelle waa maamulkii hadda labaad hadda yaa ka dhisan oo Maxamed Cabdiwaare uu hogaamiyo. Kii ka horreeyey Cosablu ahaa. Dowladda hadda jirtaa xilfaha u qaatay.
Way qaaq bay kaga weliba bilay ka lulatay.
Aad iyo aad.
Inta xaafin leeg bay ka lulatay.
Sidii shariifka waxaa weeye la tiqaantiqiyasay intiqaadka la qabtay.
Qaaq lagaga siiyey.
Aad iyo aad. Marka dad baa isweydiinaya xildhibaan Daahir
Maxaa ku jira waaga?
Inkasta uu yahay xildhibaan Soomaaliyeed oo xaq u leeyahay dhulka Soomaaliyeed, qofkii Soomaaliyeed oo ku dulma inuu ka hadlo arrintiisa, haddana
Muxuu dulankaan uga aamusay, tanna uu dul taagan yahay?
Waxaa waaye waxaa la isweydiinayaa sababta Hirshabeelle oo Maxamed Cabdiwaare waan ogay maa hore inuu afka furta uu lahaa dowladdu nimanka yaryaraaba intay kasoo kaxaysay kula dagaashay buu yidhi.
Shabeellada Hoose.
Hoose iyo Shabeellada Dhexe isugu yimaadeen buu markaana laga soo gaadho. Arrintaa kama hadlo. Marka Jubbaland
Maya, bilo dhan baa waxaa is haystay oo Hirshabeelle ka socday, hebelow xilka waan kaa qaaday iyo maana yeelin iyo sharcinimo sharcigaa laga soo maro.
Aad iyo aad.
Waxay gaadhay in ciidan la isu urursaday, ciidamada Afrikaanku kala dhex galaan, ninkii la odhan jiray Dabageed iyo nin xilka lagaga bedelay.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan kama hadlo.
Kama hadlo odayaashii Al-Shabaab ay u yeertay ee diiwaan gelisay aada kama hadlo.
Jubbaland
Agaasimihii hore madaxtooyada Hirshabeelle oo Al-Shabaab ku biro maanta lagu kasoo laabtay isaga kama hadlo. Abaaraha iyo fatahaadaha Hirshabeelle kama hadlo. Jubbaland xitaa warbaahinta caalamka ama warbaahinta caalamiga Soomaaliyeed markii laga hadlay sida BBC oo kaleete, doodaha Jubbaland ku saabsan markii hadda laga hadlayo Isagaa ku jira.
isagaa ku jira. Ilaahay meel xun kugu.
Marka dad badan baa isweydiinaya sababta mar kasta uu arrimaha Jubbaland uga hadla, laakiin ee Hirshabeelle oo laga soo doortay oo xildhibaan uu dadkiisa u matalo uu uga hadlayo.
Armuunaba ninku ogeynoo meeshii laga soo doortay uu Jubbaland moodaya.
Jubbaland iyo Hirshabelle xataa laba magac isuma ekee, xitaa haddaan dhihi lahayn wuu ku qaldamay oo isagoo Hirshabelle loo jeedo Jubbaland yidhi, laba magac isuma ekee. Xildhibaanku waxaa weeye xaq buu leeyahay, waa xildhibaan Soomaaliyeed.
Laakiin xildhibaanada kale ula siman yahay.
Ha, marka dad badan
Jubbaland xildhibaanada kale ula siman yahay.
Aad iyo aad.
Hadduu mar walba Hirshabeelle ka hadlo, la yaab ma laho, waa meeshii laga soo doortay.
Tar hadduu Kismaayo samayn lahaa. Isagoo socda.
Waxa ku dhacay in la yaabi lahaa mar male. Okay, qodobkaasi haddaan intaa kaga gudubno.
Marka aan kuu soo wadaa, Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi isagoo idaacad ku taalla Muqdisho ka hadlaya, dadka Ismaaciil laga soo musaafiriyey may go'day Jubbaland?
May, weli mayna goyne.
Dadka Ismaaciil laga soo musaafiriyey yaa Muqdisho yimaaday buu, kadibna dib baa loo musaafiriyey oo loo celiyey buu.
Marka dadkaasi Soomaaliyeed ee la celcelinayo, kolley isaga muusan soo bandhigin sida warbaahinta ku aragnay caddaynta magacyada, tirada, taytalada ama dadkaasi mansabka ay leeyihiin.
Caddayn.
Laakiin wuxuu sheegay in dad laga soo musaafiriyey Kismaayo, dowladda Soomaaliya ay ku celisay Kismaayo. Kacayad noqda, xaggee ku socotaan? Muqdisho kuwii horaba ku cayiran. Marka
Inta haddaan kaga
caddaynta ma weli muusan soo bandhigin.
Dhanka diyaaradda igu leex.
Diyaaradda.
Dowladda federaalka maxay diyaaraddii kaga falcelisay?
Dowladda Soomaaliya iyadoo ka falcelinaysa diyaaradda shalay Kismaayo tagtay, Jubbaland sheegtay inay soo iibsatay, waxay dacwad ka gudbisay dowladda Kenya. Markaasi dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in dowladda Kenya ay ku xadgudubtay sharciga caalamiga ee hawada ee caalamka. Hay'adda hawada ee Qaramada Midoobay dacwaddaas u gudbisay. Jawaabta kolley ka soo baxda Qaramada Midoobeyna daawadayaasha waan la wadaagi doonaa mar allaala marka ugu suurta gashan ama ugu horeysa ee aan hel arrintaasi. Marka dowladdu dacwaddaasi gudbisay iyadoo markaasi tabasho ka muujinaysa diyaaradda shalay oo ay leedahay Kenya ayaa ka dambeysay arrintaas Aad iyo aad.
Waxba lanooma reeban.
Marka dabcan diyaaraddaasi in dee Kismaayo ay ka degto oo aysan Muqdisho soo marinna, cadaadiskii dowladda ayaa keenay. Ka daro dibi dhal waayo.
Ayaa keenay.
Marka dowladda Soomaaliyeed dee dabcan haddii aysan arrimaha samayn lahayn, waxaan filaya si caadi wax isaga socon lahaayeen. Marka mar walba miiska iyo dooda wadahadalka, dooda waa in wadahadal wax kasta lagu dhameeyo iyo miiska wadahadalka.
Miiskaanu ugu baaqaynaa in wadahadal lagu dhameeyo. Qodobada aanu kusoo qaadanay barnaamijka kaftanka iyo kormeerka wararka waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee wasiirka amniga ee Jubbaland oo lagu xidhay magaalada Muqdisho horaantii
Bishii hore.
Bishii hore, oo maxkamad la keenay maanta, iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo soo saartay war ay ku qeexayso inay mar labaad isu diyaarinaysa inay doorasho ka dhacdo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Avocado.
Waaba hadday suuro gashay inay suuro gali ilama.
Aan ku weydiiye, madaxweynihii Puntland Siciid Cabdullaahi Deni doorashada wuxuu dhahay calimasaarkan kasoo qayb galaya, wuxuuna wacad ku maray baa la yidhi. Dad waxay leeyihin wacad wuxuu ku maray inuu soo mari doono Aadan Cadde.
Haye Allah.
Ma laga yaabaa sida janna in la xidho isagana?
Waraa Xasan Sheekh Shariif oo ka weynaabaa mari waaye, kor inuu mari mooyaane anuma meeshu.
Micnaha Dhulka.
Kaftan baa la sameeyey, moogtahay? Kaftan baa la sameeyey, moogtahay?
Ay.
Waxaa la yidhi, yacni sawir gacmeed buu ahaa, aada iiga qosliyey. Farmaajo wuxuu ku yidhi
Haysaa khair.
Khayr ku yidhi aaway
Diyaaradda.
Maya, wuxuu ku yidhi Omar buu ku yidhi diyaaraddu Shariif weyda xagee martay? Markaasu wuxuu yidhi haddan soo ogaanaya. Khayr ku yidhi war diyaaradda xagee martay? Markaasuu ku yidhi waxaa igu maqaalo ah ninkii Omar ahaa
Wasiirkii duulista hawada.
Ha, inuu hurtay markay diyaaraddu meesha maraysay.
Kaftan daawadayaal. Iska sawir gacmeed la sameeye waaye.
Sawir buu ahaa, dhalinyaraa samaysa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan idhi anigu waxaan ana ku daray Waxaan ana ku daray galabe ee waxay hadda isu diyaarinayaan sayna usoo bixi lahayn nimankaas.
Aflagaadana ma cayma, waa isa kaftan waaye daawadayaal. Haddii tusaale ahaan hal baan ku weydiina, tusaale ahaan diyaaradda Nairobi ka duushay, Kismaayo ku socotay, dowladda federaalkana ma ogolo. Halkaas cirka waxaa jooga madaxweynaha oo dhexda ku jira, ra-iisul wasaare Khayran dhinac uu taagan yahay, wasiir Omar dhinac kale uu taagan yahay, diyaaraddii oo socota soo martay.
Dhanka Omar baan marin lahaa haddaan anigu wada diyaaradde.
Omar waa wasiirka dowladda ku qabada.
Ima qaban karo.
Ana xagga ra-iisul wasaarahan marin lahaa.
Kaas lama kormareen.
Hal baan kuu sheegay marka.
Ninka la kormari baan kuu sheegi. Omar baa ugu miskiinsan.
Haddii tusaale ahaan fiiri, madaxweynihii oo intuu maanta oo shaqo ku jira, ra-iisul wasaarihii oo daalan iyo Omar oo daalan, diyaaraddii ay soo kormarto iyagoo xoogaa yaraha laamadooday oo ay arkaan diyaaraddii oo
Sii libdaysa.
qofka la qabsan lahayaa waa la dhihi lahaa diyaarad soo qabo orda.
Omar laka garga garga garga.
Omar soo qabo, soo qabo diyaarad.
Laakiin iyo soo maraakiib ma jiraan ka orod badan diyaaradaha?
Haddee markabka hawada u maraya, dhulku ma marayaa.
Hadda hay ha maree, dhulka yaa hor istaagi karaa? Badda Ilaahay biyaha isleey iska dhex muquuran.
Hawada kolley waxaan u maleynayaa hadda in badan waxaan u maleynayaa in la dhihi doono celi celi oo celi celi Kismaayo ku socotaa.
Anigu waxaan u malayn haddii diyaaradaasi ay hawada kusii jirto Jubbaland inuu Omar shaqadiisa waayi doono. Waasaan u malaynaya, moogtahay?
Wasiirku waxaa weye shaqadiisa si fiican ha u guto.
Wasiirku shaqadiisa ha gutee. Wasiirku ma aha, maogtay, trafficka hawada.
Aad iyo aad.
Wasiirku Xafiis buu fadhiyaa.
Xafiis buu joogaa. Wixii meesha soo marun buu maamuli karaa.
Wixii isaga
Hawada wixii soo mar waa in la dabagalo oo la fiiriyo, macnaha diyaaradda noocay ahayd iyo shirkadda ilaahay iyo halka
Ay, marka Khayre waxaan u sheegaynaa waxba inaan Omar loogu naqin diyaara hawadaa marto uunaba ogeyn inaan loogu naqin. Intaa markaa kaftankaa kaga soo laabano, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha isu cabiidiyo, maamuladan kala fogaadayna Ilaahay ha isu soo dhaweeyo. Innaga oo islaynay oo dagaal sokoy inagu dhacay oo bari iyo galbeed u kala cararay baynu isku soo noqonay, aynu meelaha dhexda isu soo istaagnay, laakiin haddana inaynu si dhab ah, weli looma heshiinin, si dhab ah loo heshiiyo Ilaahay hayna gaadhsiiyo oonu federaalkan iyo maamul goboleedadan kala xidhxidhan ka baxno, aynu meel bes isugu tagno, aynu noqono dowladda xooga awood leh oo iska celisa kuwa qayrkeeda ee hareeraha ka degan ee weliba dhulalka ka haysta sida Ethiopia iyo Kenya. Intaa markaan kaga soo gudbo barnaamijkii, waxaan kusoo afmeeraynaa intaas. Kaftankiisiina ka raalli ahaada cidduu hoos u yar galayow.
Wixii tala iyo tusaaleyn ahaana, daawadayaal, hoos noogu reeba.
hoos
Waxaana ka daawan kartaan muuqaalkan oo joogto aha channelada kale ah Sooyaal TV iyo
Qarajo Qod.
Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doona, daawadayaal, waa kormeerka wararka iyo kaftanka aniga saaxiibka Afakaadho. Waxaan idin leenahay sidaas iyo Nabadgelyo.
nabadgelyo.